Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayna dhammaantiin. Shaqooyinka aad xafiiska ka fili doontaan waxaa ka mid ah inuu idinka caawiyo sidii uu idinku xidhi lahaa ummadaha kale ee waddanka jooga, sidii organisationada kale ee aad wax uga baahan tihiin idinla hadli lahaa, sidii uu u samayn lahaa xidhiidh idinka iyo dadka kale runtii ku aadan qorshayaasha iyo arrimaha qofku leeyahay iyo meelaha cabashooyinka u wado, qoritaanka cabashooyinka iyo meelihii runtii qofku dhibaato ka sheeganayo howlihiisa looga dhamin waayey ama uu kala kulmay runtii dhibaato. Waxaa kale oo xafiiska aad uga iman doontaan in idinka caawiyo sida loo buuxiyo dhalashada waddankan. Qofku markuu 3 sano joogo, haddii uu haysto qof qaxoontinimada, wuxuu xaq u leeyahay inuu dalbado dhalashada waddankan. Qofku wuxuu sidoo kale wuxuu qofku xaq u leeyahay inuu dalbado marka uu sharciga helo travel documentka, kaasoo idinka caawin doono. Sidoo kale waxa qofku uu xaq u leeyahay markuu waddankan yimaado inuu PPS la soo baxo. PPS kana waa idinka caawinaa insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Waxyaalahan dadka aadka uga caawino waxaa ka mid ah in qofka CV aan u sameyno, qofka inaanu cover letter u sameyno, qofka inaanu kala talino interviewada siduu u gelayo, siduu shaqada u raadsanayo. Haddii uu markaa aan u helno meelo shaqa aan inaanu shaqada u dirno oo aanu ula xiriirno qolooyinka shaqada. Sidoo kale waxa aanu runtii xiriir la leenahay qeybaha kale dowladda ah oo aanu runtii wixii aan ka qaban karno aanu ka qaban karno, anagoo dadka u ah la talin iyo anagoo u doodaynaba. Sida oo kale waxa aanu dadka had iyo goor shaqeeya ee arrinta cashuur bixinta runtii dhibaato kala kulmaya, sidii ay cashuurtooda usoo ceshan lahaayeen, sidii ay u sameyn lahaayeen account ay leeyihiin, iyo dadku markay shaqada ku cusub yihiin iyo shaqada markay ka tagaanba sidii cashuurtooda aan cid loogu dhici lahayn. Sidoo kale waxaanu qiimeynaa qofku marka uu yimaado dalka baahiyaha uu baahan yahay ee kala duwan, isagoo runtii dhammaystiran wixii tala iyo tilmaama sidii dalkan ugu noolaan lahaa, idinkoo nagala soconaya YouTube-ta markaad eegto sida waddan kale ugu noolaan lahayd. Runtii qofku markuu xafiiska noogu yimaado wixii talaa iyo tilmaama iyo tusaalaaba, dadka sharciyada la siiya ee dalbanaya kaarhka ku saabsan waddanka deganaanshihiisa ee IRB ga la yidhaahdo, iyo markuu ka dhacaba dib loo cusbooneysiiyo, hadday noqoto in balan looga sameeyo immigrationka, iyo haddii runtii ay noqotoba in uu u baahdo wixii lagala qaban karo hawshaasi, haddii ay noqoto cabasho iyo haddii kaleba. Sida oo kale housing oo kale, qofku magaranaysa foomka buuxitaankiisa inuu siduu qofku bal guri u heli lahaa, systemka u geli lahaa, maadaama qofkii cusub yahay ama uu sharci helay, inaanu markaa dadka medical cardka ka caawino oo siday u buuxsanayaan iyo wixii caafimaad ku saabsan, hadday noqoto siday haddii u heli lahaayeen dhakhtar, haddii ay heli lahaayeen consultant gaara, iyo hadday heli lahaayeen wax alla wixii dhakhtar waddanka ku saabsan oo dhan, in aanu xafiisku tala iyo tilmaam idin siin doono. Sida oo kale dadka shaqooyinka security gelaya arrimaha ay u baahan yihiin oo dhan oo iyo lafteedana inaanu idinka caawin doono. Qofku markuu sharciga helo, waxaa muhiima sharciyada qaarkood markaad haysato waa inaad sanad gudihii dadkaa ku keensataa, inaad kaanaanu ka caawino insha Allah haddii Ilaah ka dhigo, anagoo looyaro khabiira oo ku saabsan hawshan si fiican u yaqaana aanu xiriir la leenahay, taasna aanu siin doono insha Allah. Dadka waxaanu ka taageeraynaa insha Allah haddii Ilaah ka dhigo wixii taliya tusaalaha. Dadku waddanka markay ku cusub yihiin dhibaatooyin waaweyn bay kala kulmaan, kuwaasoo runtii dhibaatadaas ay kow ka tahay qofkii oo runtii jahwareera, meel uu wax ka qabto iyo siduu wax u yeeltona aanu garanaynin. Taasina markaa waxay siinaysaa runtii in qofka waddanka ku cusub uu u baahan yahay in runtii la siiyo taageero, taageeradaas oo ay kow ka tahay runtii qofka sidii loo jahayn lahaa, siduu waddankan ugu noolaan lahaa, siduu ula qabsan lahaa, meeluhuu ka heli lahaa wixii uu baahan yahay, taasoo qofka siinaysa runtii fursad aad iyo aad u wanaagsan, hadday noqoto xaggii waxbarashada, hadday noqoto xaggii shaqada, hadday noqoto xaggii caafimaadka, hadday noqoto waraaqaha waddankan dee la buuxbuuxinayo aad iyo aad u badan, hadday noqoto caydha oo kale oo arrimahaas aad iyo aad u muhiima in lagala taliyo qofka, haddii qofku laba shaqo kale uu gelayo, haddii ay noqoto qofku inuu waxna bartona shaqeeyana, hadday noqoto qofku inuu family yahay, labadiiba qofba shaqe doonaya inay shaqeeyaan, siday caydhan u qaadan lahaayeen u shaqeyn lahaayeen, sidii qofku markaasi wixii macluumaad ee looga baahdo u apply garayn lahaa, u heli lahaa xaqooda, sidii u qorsheyn lahaa runtii qaabka shaqadiisa iyo cashuurtiisa, in markaa loo wixii turjumaada u baahan yahay loo sameeyo. Taasna aad iyo aad bay muhiim tahay. Wixii kale ee farsame ee laga caawin karo xaggii computerkana aad iyo aad bay muhiim tahay, iyo sida qofku runtii shaqooyinkan uu dalbanayo iyo bal meelaha uu ka helayo, iyo inaan mar walba update siino shaqada uu u baahan yahay qofkaasi si uu noola socdo oo ay u noqoto Soomaalidu dad wada shaqaysta, wax wada bartay, aqoon leh, oo dadkaasna runtii dee fahmay wadankii, oo runtii aan isku dayno markaa markasta macluumaadka muhiimka ee soo baxaba aan dadka la socodsiino. Idina inaad xafiiska timaadaan oo aad runtii wixii aad xaq u leedihiin aad heshaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.